Badda Cas khariiradeeda markaad eegto, baddu way deggan tahay. Balse maanta waa mid ka mid ah marinada ganacsi ee ugu hubaysan uguna khatarta badan. Sababtuna waxa weeye, haddii aad carqalad iyo cabsi geliso Badda Cas, dunida oo dhan ayaad carqalad gelin kartaa oo lagaa dareemaya. Adduunku maanta wuxuu aad uga hadlayaa amniga. Shirkadaha maraakiibta ganacsiguna waxay ka hadlaan khatarta Badda Cas. Khatartuna waa lacag. Hal weerar ayaa kor u qaadi kara caymiska, kadibna maraakiibtu waxay ku kalifmaysaa in ay ka dul wareegaan Afrika. Tan iyo dabayaaqadii 2023-kii, weerarada Xuutiyiintu waxay Badda Cas ka dhigeen goob loo isticmaalo cadaadis siyaasadeed oo caalami ah. Ilaa hadda shirkado waaweyn ayaa qaar weli aanay isticmaalin Badda Cas sababo amni dartood. Haddaba aynu eegno waddamada ku xeersan Badda Cas iyo saamaynta ay ku leedahay. Aynu ugu horrayn dalka Masar. Masar si degdeg ah ayay u dareentay xaaladdan, sababtoo ah kanaalka Suweysku waa halbowlaha dhaqaale ee Masar. 2024-kii iyo wixii ka dambeeyey, Masar waxay sheegtay khasaare dakhli oo weyn. Maraakiibta maraysa kanaalka Suweyskuna hoos ay u dhaceen. Dalka Sacuudiga ayaa isagana Badda Cas ay u tahay lafdhabarka mustaqbalkiisa ee loo yaqaan Vision 2030-ka.